Martida sharafta leh ee na soo ajiibtay ee nala joogtaan aad ugu mahad celinaya. Ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga shaqada shaqaalaha rayidka ee Jubbaland, ahna kusimaha guddoomiyaha, mudane Axmed Maxamed Abuukar, adeer Axmed Ugaas, tiimkiisa la socdo guddiga shaqada shaqaalaha, agaasimayaasha guud ee saaxiibada ayaa na soo ajiibay, qaarkoodna soo socdaan, hadday kasoo gaaraan waa nasiibkood. Shaqaalaha ama howlwadeennada wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiya Jubbaland, shaqaalaha rasmiga ah iyo kuwa aan rasmiga ahayn volunteerska aba, tiimka kale martida ee asxaabta ah. Waxaa ka xumahay shirkadihii isgaarsiinta, ayagana waa ku jireen martiqaadka, waa soo socdeen laakiin waa kasoo gaari waayeen, hadday kasoo gaaraan nasiibkood, iyo shirkadihii teknolojiyadda. Agaasimaha aan xil ku wareejin doono saaxiibkay Murshid Cabaas Burow, agaasimaha wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiya Jubbaland, maanta kadib noogu magacawnaan doona hadduu Ilaah yihahdo. Maanta waxaan halkan u joognaa inaan xilka ku wareejiyo saaxiibkay Murshid Cabaas Burow.
Marka faylkan waa inaad
Agaasima, kusoo dhawow wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiya Jubbaland. Mudane guddoomiye, afar lix qodob baan kormari rabaa keliya. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo inaan ku wareejinayo saaxiibkay agaasimaha wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiya Jubbaland. Ugu horeeyo xeerka isgaarsiinta oo Jubbaland oo aan sameynay, golihii wasiirada waa maray saddex fadhi bacda shidda wa tacab. Baarlamaanka kuu dhiman inaad marsiisaan rajeyna insha Allah aad ku guuleysatid. Liiska rasmiga ah iyo kuwa aan rasmiga ahayn ee shaqaalaha wasaaradda isgaarsiinta Jubbaland oo kuu kala qoran yihiin, shaqaalaha rasmiga ah iyo titlekooda qof kasta oo waa dadkaas waa dad xuquuq leh oo gunno qaato. Shaqaalaha volunteerska ama aan rasmiga ahayn oo ilaa iyo 11 qofood gaaraya, ayagana uguma badna oo ujeedaa volunteerska 11, xuquuq inaad u raadisid oo ay xaqooda helaan baa ayaga rajeynaya insha Allah oo mushaari noqdaan guddiga adoo la kaashanaya adoo qaar kale. Annaga kuwan aan leenahay rasmiga waa ilaa iyo sideed qofood, guddoomiye. Qaarkood waa RCRF oo guddiga shaqaaleysiiyey, qaarna waxaa weeye hay'ada iyo walba, maxaa la lahaa, hay'adda isgaarsiinta qaranka oo kaleeto naga support gariso federaalka ah. Waxaan kaloo kugu wareejinayaa mandate-kii wasaaradda, qaarkood aan ka fulina, qaarna ay noo dhimanayeen, soo af Soomaali ku qoran, soo English ku qoran, waa xilalka iyo waajibaadka wasaaradda, strategic plankeeda oo dhammaystiran, challengeskeedii iyo opportunitieskeedii iyo prioritieskeedii, missionkeedii, visionkeedii. Oo halkan umaad ka faylkan umaad tixraacaysaa hadduu Ilaah yiraahdo. Iyo waxaa kaleeto halkan aan tixraacayay liiskaas strategic planki, xilka iyo waajibaadka wasaaradaha iyo hay'adaha loo sameeyey. Shaqada ugu muhiimsan hadda wasaaradda ay haysay oo daily activitygeeda wuxuu ahaa sumad samaynta hay'adaha iyo wasaaradaha dowladda Jubbaland. Waa jl.so. Annaga wasaaradda gacanta ku haysay in wasaaradaho dhan ay lahaadaan sumadaas ama domainkaas ay lahaadaan, kadib email ay ka dhex samaystaan ee waaxaha wasaaradaha ku shaqeeyaan iyo la taliyaasheeda iyo email iyo websites ay wasaaraduhu kusoo bandhigaan xogahooda. Ayadana waa ilaa iyo waxaa la diyaariyey nin Axmed Cabdi Salaad laho, engineer ahoo ku mushaar qaataa mas'uulka ah. Ilaa waxaan maraynaa 21 hay'adood dowladda Jubbaland oo u samaysan yihiin domainkaas iyo websiteyadaas. Intana inaad dhamaystirtid. Kadibna waxaa qorshuhu noo ahaa, I don't think Cabdiqaadir inuu joogo, Maxamed Cabdiqaadir ma joogaa, nin noo qaabilsanaa waaxda digitalizationka ama e-governmentiga, oo markii wasaaradaha loo wada sameeyo 21-ka marayo domainka, waxaa u fudaanaysa in laisku wada xiro dhammaan wasaaradaha oo kaleeto, hal repository ama server loo sameeyo, oo halkaas qofkii Jubbaland raba inuu ogaado wasaaradda isgaarsiinta website-keeda uu soo galo, halkaas marka uu ka wada helo informationka wasaaradaha kaleeto uu keli keliya uu siiyo linkaasuu ku dhufto, wasaarad kasta iyo website-keeda uu ku xirayo. Waxaa kaloo ku wareejinayaa, mudane guddoomiye, maanta aad markhaati nooga noqonaysaa gaari ee wasaaraddu leedahay, Land Cruiser hardtop ah, mas'uuliyaddiisa oo culusta waa ogtahay. Darawalkii Maxamed waa joogaa umaleyna, Maxamed banaan ku jira, Maxamed waa joogaa, darawalka oo guddiga shaqada shaqaalaha ay shaqaaleysiiyeen oo ku mushaar qaatay muddo 3 sano, 4 sano ah. Asagaa darawal nooga ah, guddiguna uu qoran yahay, shaqaale uu saacid keensada ma aha, waa nin xuquuq leh, saa darawalka oo wasaaradda ugu qoran iyo gaarigaas. Guddoomiye, intaasaan Ilaahay ha kuu fududeeyo mas'uuliyaddan culus inaad halkaas kasii amaqaado maalinka aad wareejinaysid dukumentigan in kasii banaadna inaad wareejisaan rajeynayaa. Intaasaan kusoo koobaya warkayga.